Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka saaka raadiyaha wadaagga ee Muqdisho diihaya waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraada oo laga helaya wasiir ka tirsan maamulka Jubbaland oo ka badbaaday iskuday dil. Ciidamada Jubbaland oo saakay howlgalla ka wada xaafado ka tirsan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Xubno ka tirsan maamulka Soomaalida Itoobiya iyo Galmudug oo ka seexday heshiis cusub. Dowladda Soomaaliya oo ku baaqday joojinta dagaalbeledyo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Xukuumadda Soomaaliya iyo Midowga Yurub oo kala seexday heshiis cusub. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo bogaadiyey doorashadii ka dhacday Jowhar. Wararka dibadda ee saaka raadiyaha wadaagga ee Muqdisho idiin hayan waxaa ka mid ah dalka Sacuudi Carabiya oo ku baaqay in Iiraan tallaabo adag laga qaado.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa subax Khamiisa, 12-ka ah bisha 11aad sanadka 2020-ka. Warkaasi saaka waxaynu haysa waryaheena Faadumo Abukar Cabdi.
Mahadsaned Nuuradiin Xasan Ibraahim. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa wasiir ka tirsan maamulka Jubbaland oo ka badbaaday isku day dil. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan inoogu sii faahfaahinaya.
Wasiirka deegaanka iyo dalxiiska maamulka Jubbaland Ceydiid Saleebaan Xaashi ayaa ka badbaaday isku day dil kadib markii hoygiisa qol ka mid ah lagu xiray dhanka daaqada miino. Weerarka ayaa bartilmaameedka waxa uu ahaa wasiirka in lagu qaarijiyo. Weerarkaasna waxaa ku geeriyooday saddex askari oo ka mid ahayd ilaalada wasiirka. Qaraxa iyo sida uu u dhacay ayaa waxaa faahfaahin ka bixinaya wasiirka deegaanka iyo dalxiiska maamulka Jubbaland Ceydiid Saleebaan Xaashi oo bartilmaameedka weerarkaasi ahaa.
Adiga horta qalabku dee xilli 9-kii fiidnimo qiyaasta aan inuu ahaa bay wuxuu dhaceen. Markaa wuxuu dhacayeena anigu qolka jiifkan ku jiray oo markaasaan rabay inaan seexdo, aniga oo qolkii jandarawadi dul taagan oo raba inaan fulo baa qarabku dhacay. Wiilasha qarabku ku dhacayna qol bay wada joogeen. Markii aan banaanka usoo baxay oo aan arrintii dhulka qolkii wixii la geeriyeen baa banaanka usoo baxayo, waxaan siri bal fiiri. Nin kale banaanka joogay baan war maxaa dhacay? Markaasuu igu yidhi qolkii wiilashu ku jireen baa la qarxiyey. Marka qolku irid banaan buu ahaado, qolalka sida dukaamada oo kale loo diyaariyey buu ahaado, irid banaanka irid ku leh, darishad banaanka ana leh, laakiin guriga inta kale dhex ka dhis buu ahaa. Darishadii marka banaankaa loo saaray miino, miinadaasaa lagu qarxiyey.
Dhanka kale, wasiirka deegaanka iyo dalxiiska maamulka Jubbaland Ceydiid Saleebaan Xaashi ayaa sharaxaad kasii bixiyey khasaaraha ka dhashay qaraxii lagu weeraray hoygiisa.
Saddexdaa nin sidaasay ku dhinteen. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun baan leenahay. Ilaahay naxariistiisii janno ha siiyo. Dadkii iyo qaraabadii ay ka dhinteenna tacsiya baan u diraynaa, samir iyo imaan Ilaahay inuu ka siiyo. Saddexdaa nin laba wiil walaalay ahaayeen, oo wiil nin yaroo dhalinyaro ah oo xaafadda iska joogu ahaa, ninna wuxuu ahaa wiil security-ga oo amniga ah oo aniga ila shaqaynayay, ninka kalena degan bay ahaa. Saddexaasay dhacday, saddexdiiba waa geeriyoodeen. Marka sidaas weeye adeeg sidoo ku dhacay. Laba nin askar bay ahaayeen, ninna wuxuu ahaa nin dhalin. Khasaaraha ka dhashay dhimashadaa saddexda nin ah weeye, wax kaloo dhibaataa mage. Gurigii dee ku dhacay meeshuu qaraxa la saaray ee daaqada ahaydna guriga wax yar waxbaa ka jabay aan weynayn, oo intii dee miinadu ka baxday, miinadu intay ka baxday qiyaasta oo kale abaa ka dabashabay, wax kaloo khasaare ahayn ma dhico.
Ugu dambeyn, wasiir Caydiid oo ah wasiirka deegaanka iyo dalxiiska maamulka Jubbaland ayaa sheegay in gurmad uu soo gaaray oo ciidamada maamulka Jubbaland halkaana howlgallo ay ka sameeyeen.
Ciidamada amniga markiiba way soo gurmadeen oo waa noo yimaadeen, eriyadii oo dhanna way xidheen. Aniga markaa meeshii wax yar kadib waa laiga soo kaxiyey guriga oo dhakhtar baa la ii soo xiyey dhiigaga iyo in wax layga cabiro sokorta iyo marka hadda wixii howlgalka ciidamadu ku qabteen kama warqabo.
Xubno ka tirsan maamulka Soomaalida Itoobiya iyo maamulka Galmudug ayaa la sheegay in ay heshiis wada gaareen. Nuuradiin Xasan Ibraahim ayaa warkan ku eegaya.
Colaad beeleed in muddo ah ka jiray deegaano ku tirsan xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa heshiis buuxa laga gaaray. Heshiiskan waxaa wada gaaray xubno ka tirsan maamulka Galmudug iyo sidoo kale maamulka deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana dagaalada ay u dhexeeyeen laba beeleed ay kasoo wada jeedaan labada dhinac.
Dagaalka u dhexeeyay beelahaas ayaa tiro dhowr jeera sababay khasaarooyin iskugu jira dhimashadii dhaawac, waxaana dagaalamayay beelo ka wada soo jeeda ismaamulka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale maamulka Galmudug. Waxaana dhacayay dagaalo goosgoosa maalmihii ugu dambeeyey oo ka dhacayay xadka ku tirsan Soomaaliya iyo Itoobiya. La taliyaha dhinaca amniga dowlad goboleedka Galmudug, Jenaraal Cabdi Jaamac Cabdulle Xabeeb, ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in colaadaas lasoo gabagabeeyey, hadda kadibna beelahaas ay si nabadgelya ay ugu wada noolaan doonaan xadka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaana sidoo kale taliyaha dhinaca amniga madaxweynaha dowladda Galmudug, Jenaraal Cabdi Jaamac Cabdulle Xabeeb, uu sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo saraakiil ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya ee ismaamulka Soomaalida ay wada gaareen heshiiskaas oo dhowr qodob ka koobnaa, isagoona sheegay in xal buuxda laga gaaray colaad beeleedkaas ka dhacaya xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Inta badan deegaano u dhexeeya xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya islamarkaana ku tirsan maamulada Galmudug iyo sidoo kale maamulka ismaamulka Soomaalida Itoobiya waxaa ka dhacayay muddooyinkii dambe dagaalo badan oo khasaare geystay, kuwaas oo qayb ay ka ahaayeen ciidamada Liyu Boolis oo tacadiyo xoogan ka geysanaya xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya.
Dowladda Soomaaliya iyo Midowda Yurub ayaa waxa ay kala saxiixdeen heshiis cusub. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa mashruuca uu ku baxayo sheegay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa mashruucu ku baxayo dhaqaale badan oo la saxiixday Midowda Yurub, kaasoo loogu talagalay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in mashruucan uu yahay mid muhiim ah oo lagu horumarinayo dalka, islamarkaana sanadkan ay si gaar ah ay diiradda u saari doonaan horumarinta. Waxa uu tilmaamay in xukuumaddiisu ay ka go-an tahay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaan maanta goobjoog u noqday, buu yiri, saxiixa iyo bilowga wejigii labaad ee barnaamijka lagu horumarinayo dhaqaalaha dalka, kaas oo ay ku baxayso lacag gaaraysa 98.2 milyan oo dollar oo euro. Waxaana heshiiskaasi saxiixay wasiirka wasaaradda qorsheynta Mudane Jamaal Maxamed Xasan iyo safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya Mudane Nicholas Berlanga, ayuu yiri Mudane Rooble. Waxa uu intaasi ku daray, waxaan rajeynayaa in barnaamijkani wax badan uu ka taro kobaca dhaqaalaha dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay baaq u dirtay islamarkaana ay amartay joojinta dagaal beeleed ka dhacay gobolka Mudug. Mar kale Cabdiwahaab Xuseen Cali ha inoo faahfaahiyo.
Odayaal dhaqameed Muqdisho ku sugan ayaa baaq nabadeed u diray dad walaalo ah oo maalmihii lasoo dhaafay ku dagaalamayay deegaano hoostaga Galmudug. Suldaan Cali Horseed iyo Imaam Cumar Macalin Abshir ayaa baaq nabadeed u diray dadka walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaano hoostaga Galmudug, iyagoo ka dalbaday si shuruud la-aan ah in dagaalka ay u joojiyaan.
Waxaan rabnaa dagaalka ka socda gobolka, dagaalkaas waxaan ku baaqaynaa in la joojiyo. Weliba odayaasha warkoodu waxaan baaqaa sida rasmiga ugu diraynaa waxay tahay madaxda dowladda federaalka iyo madaxda Galmudug oo madaxweyne Axmed Cabdi Kaari u horeeyo iyo odayaasha dhaqanka iyo culummada iyo dhammaan dadka deegaanka lagu dagaalamaya jooga. Dagaalkaas oo aad iyo aad runtii aan uga naxsannahay, waxaan codkeenna ku biirinaynaa dagaalkaas in la joojiyo.
Waxaan ugu baaqaynaa marka koowaad in dagaalladaas la joojiyo, waa kow. Marka labaadna waxaan Ilaahay uga baryaynaa intii dhaawacantay, inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu u booga dhago u daaweeyaan Ilaahay ka rajaynaya. Qodobka labaad waxa weeye dagaalladaas Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga joojiyo, inuusan dib dambe noogu soo celin. Dadku dad wada dhashay weeye, dad diin wadaaga weeye, dad deegaan wadaaga weeye. Mana dhici doonto qolo deegaan laga kicin doonaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala, ayaa ugu baaqay in xabadda ay joojiyaan, nabadda iyo wadajirkan ay ilaaliyaan dadka wada dhashay ee halkaasi ku dagaalamaya, isagoo intaa ku daray in wax kasta ay ku dhammeynayaan miiska wadahadalka.
Marka dhammaanteen inaan u istaagno inaan nabadgelyada ka shaqayno, inaan colaadaha sokeeye ee foosha xun ka hor tagno, inaan dadka u sheegno intay isxakamayn karaan inay isxakameeyaan oo colaadda la hor istaago. Waxaan ogahay dowladda federaalka ah iyo dowladda Galmudug labadaba dadaallo badanaa ka socda. Shir wasiiraa laga yeesha arrintan, madaxweynaha Galmudugna amaro badan uu bixiyey oo la xiriirta colaadda in la joojiyo. Maantana tallaabooyin la qaaday ayaa jiro oo muxuu ahaa madaxda qaranka ee heer federaal iyo madaxda Galmudug ay ka wada shaqeeyeen. Ciidamo muxuu ahaa dowladda ka tirsan ayaad ogtihiin inay meelaha qaarkood tageen oo ay kala dhex joogaan dadkii dagaalamay, laakiin waxa loo baahan yahay waxay tahay in dhammaanteen aan isku kaashanno in dadka qoryaha wata loo sheego oo gacanta laga qabto dagaalada iyo dhibaatada halkaas ka dhacayso.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu bogaadiyey doorashadii ka dhacday magaalada Jowhar. Nuuridiin Xasan Ibraahim ayaa warkan mar kale faahfaahinay.
Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxa uu soo dhoweeyey madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa maamulka Hirshabelle oo loo doortay Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa ku yiri sida tan: waxaan ugu horeyntii hambalyo u diraya madaxweynaha la doortay ee dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Mudane Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed. Waxaan Alle ugu rajeynayaa inuu la garab galo xilka culus ee loo doortay. Waxaan u rajeynayaa in howl adag ay ka qaban doonaan baahida deegaano ka tirsan waa deegaano ka jira amniga, dib u heshiisiinta iyo sidoo kale horumarka. Ugu dambeyntii, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa bulshada Hirshabelle ugu baaqay inay qayb ay ka noqdaan dhismaha maamulka cusub, islamarkaana ay ku gacansiiyaan madaxda la doortay sidii howl muuqata oo mug leh looga qaban lahaa deegaanada maamulka Hirshabelle.
Halka aad warkaasi kala socotaana dhegeystayaal waa Raadiyaha Wadaag 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii kale ee caalamka. Boqorka dalka Sacuudiga ayaa ku baaqay in tallaabo adag laga qaado dalka Iiraan. Boqorka dalka Sacuudiga ayaa mar kale waxa uu cambaareeyay dalka ay sida weyn ugu loolamaan gobolka ee Iiraan. Boqor Salmaan ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay tallaabo adag ay ka qaadaan Tahraan oo sida uu hadalka u dhigay faragelin ku haysa dalal kale, islamarkaana horumarinaysa hubka nucleerka. Waxaan ka soo warkan ka soo baxay boqortooyada ayaa waxa uu qeyb ka ahaa khudbadda sanadlaha ee uu jeediyo golaha shuurada ee Sacuudiga. Waxa uu sidoo kale hadalkani boqorka Sacuudiga uu kusoo beegmay xilli ay hay-adda quwadda atomikada ee Qaramada Midoobey ay sheegtay inay Iiraan ay sii bacriminayso uraniumkeeda. Hay-adda ayaa ku eedeysay Iiraan in ay beeqaaminta uraniumka ay dhaafsiisay xaddigii loogu talagalay ee lagu xusay heshiiskii nucleerka ee 2015-kii. Iiraan iyo Sacuudiga ayaa waxaa la sheegaa in ay ku loolamaan awoodaha gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana waxaa u dhexeysa cadaawadda muddo dheer soo socotay. Dowladda Iiraan ayaa waxaa horey loogu eedeeyey in ay taageeraan kooxda Xuutiyiinta Yemen ee dagaalka kula jira isbahaysiga uu Sacuudiga hogaamiyo. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Joe Biden uu qorsheynayo in uu dib ugu laabto heshiiskii nucleerka ee lala galay dalka Iiraan. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag saaka waa inageenta.